Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha 10aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidanka Itoobiya oo la wareegay ammaanka Cabdirashiid Xidig iyo Seraar. Faahfaahino ka soo baxaya toogasha maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland oo go-aan cad ka soo saaray wakhtiga ay dhaceysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Golaha wasiirada Koonfur Kuuriya oo muddo kordhin u sameeyey ciidankooda Soomaaliya. Gobol ka mida Soomaaliya oo aan lahayn hal isbitaal oo shaqeeya iyo halis ka jirta. Iyo inta uu la egyahay nacaybka madaxweyne Donald Trump uu u qabo dadka Soomaaliyeed oo la shaaciyey. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanida inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Ciidamo ka tirsan militariga dalka Itoobiya ee qeybta ka ah AMISOM ayaa la sheegay inay la wareegeen ammaanka xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seraar Maaxa, oo labadooduba sheegtay inay yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland, kadib doorashooyin isdiidan oo ka dhaca magaalada Kismaayo. Xildhibaano ka tirsan golaha isbedeldoonka Jubbaland ee ku sugan Kismaayo ayaa inoo xaqiijiyey in labada mas-uul, xildhibaano iyo odayaal ka tirsan garabka Xidig iyo Seraar, ay ammaankooda la wareegeen ciidanka Itoobiya ee ku sugan Kismaayo. Ciidanka Itoobiya ayaa ku guuleystay in maamulka Jubbaland ay kasoo daayaan tiro ka mid a siyaasiyiin badan oo u xiran maamulka Jubbaland, kuwaas oo la sheegay inay qayb weyn ka ahaayeen xoogga isbedeldoonka Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ayaa u ballanqaaday Seraar iyo Xidig inay xaqiijin doonaan ammaankooda, iyaga iyo inta kale ee ka tirsan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee looga soo horjeedo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dhanka kalena, kooxa ku hubaysan bistoolado ayaa inta u dhexaysa isgoysyada Siina iyo Afarta Jardiina ee magaalada Muqdisho waxay ku dileen nin dhalinyaro ah oo la sheegay inuu ahaa injineer ka shaqeeya cilad bixinta korontada. Goobjoogyaal ayaa ku waramay in kooxa bistoolado watay ay mooto ku hor jareen ninka la dilay oo isna watay mooto nuuca Ficon loo yaqaan, waxaana ay la dhaceen dhowr xabadood oo sababtay in ninkaasi uu geeriyoodo. Kooxihii hubeysnaa ee fuliyey dilka ninka dhallinyarada ayaa goobta si degdega kaga baxsaday, lamana oga sababtii ilaa iyo hadda loo dilay ninka dhallinyarada ah oo caan ka ahaa degmada Boondheere. Ma jirta ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka dowladda ayaa sidoo kale weli aan ka hadlin dilkan loo geystay ninka dhallinyarada ah. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka hadlay arrimo ku aadan caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe oo dowladda federaalku ay sheegtay inaysan aqoonsanayn. Sayid Aadan oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in xafladda caleemasaarka ay dhacayso marka ay soo dhammaystirmaan wafuudda ka qaybgalaysa munaasabadaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in cadaadiska faraha badan ay dowladda federaalk ku hayso Jubbaland uu ka dhalan karo kacdoon shacab, siduu hadalku dhigay. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddo laba jeer uu dib u dhac ku yimid munaasabadda caleemasaarka sababa la xiriira khilaafka dowladda iyo Jubbaland. Lama oga siduu xalka noqon doono, iyadoo aysan jirin ilaa iyo hadda wax isku soo dhowaansho oo labada dhinaca. Khilaafkan ayaa kasoo bilowday doorashooyinkiisa kasoo horjeeday ee dhowaan ka dhacay Kismaayo, kuwaasoo gebi ahaanba ay ka hortimid dowladda federaalka.
Iyo AMISOM ay wada lahaan jireen oo bilaha ahaa, AMISOM sector 6, 3 iyo 2 iyo saaxiibada kale ee nala howlgalo. Shirkan oo ah kii toddobaad, taasoo micnaheedu yahay 7 biloodoo joogto ah shir socday oo bishiiba hal mar la qabta, Isniinta bil walba wiigga u horeeya. Shirkan oo ajandihiisu ahaa furitaanka iyo warbixinno xaaladda amniga iyo siyaasadda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweynaha ka soo jeediyey, warbixin xaaladda cadowga bilihii lasoo dhaafay oo taliyaasha ciidamada Jubbaland, SNA, AMISOM qeybaha kala gedisan, sector 6, 3 iyo 2 iyo saaxiibada kale, soo jeedinta dib u xoreynta deegaanada cadowga haysto, soo celinta iyo joogteynta shiriirkii guddiga isku dhafka ahaa ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM oo xilliyadii doorashada lagu jiray dib u dhacyo ku yimaadeen, joogteynta xarunta xog wadaagga ciidamada, falanqeyn iyo dooda dhaadheer iyo warbixino la kala qaatay kadib, waxaa shirka ka soo baxay in xarumihii xogta lagu wadaagi jiray dib loo howlgeliyo, shiriirkii la joogteeyo wigaga wiigliga ahaa oo guddiyada isku dhafka qabanaya AMISOM iyo Jubbaland iyo xoogga dalka. Isniinta soo socota 14-ka bishaan tahayna shirka ay ka soo qayb galaan saaxiibadii ka howlgelayay deegaanada goboleed Jubbaland sida sector 6, sector 3, sector 2 iyo saaxiibada kale oo sidaad arkayseen maanta ka maqnaa shirka howla iyo dib u dhacyo iyo martiyo u joogay dartood. Shirka waxaa kaloo lagu soo qaaday xaaladda wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ee ku xiran Muqdisho ku afduuban iyo mas-uulka kale Buulle Aadan oo runtii in badan dowlad goboleedka Jubbaland ay ka hadashay, shacabka reer Jubbalandna ay dareenkooda muujiyeen si ay ugu xun yihiin, hase yeeshee dowladda iyo cidda gacanta ku haysaba ay dheg jalaq u siin waayeen. Inaan mar kale ku celinno, Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxaa aad iyo aad loogu talinayaa inay shuruucda iyo xeerarka dalka u degsan ku dhaqmaan, taas oo ummadda adduunka ku nool oo dhan ay ku dhaqanto. Haddii xeerarka iyo shuruucda dalka u degan lagu dhaqmi waayo, waxaan dib ugu noqonaynaa fowdadii dagaalada sokeeye iyo in qarannimadii Soomaaliya la waayo. Marka waxaa walaac laga muujiyey xukuumadda hadda dalka taladiisa hayso siday ugu tumanaysa xeerarka iyo shuruucda dalka u degsan, sida ay u inkiriyaan sarreynta sharciga. Wasiir xasaanad leh, halgama ah, dalkiisii dadkiisa intaasoo jeer u dhaawacmay inay horumar iyo ammaan ku noolaadaan, in dowladdiisii ay saa ula dhaqanto, in wanaaggii iyo wakhtigii uu geliyey inay Soomaaliya nabad ku noolaato iyo deegaanada Jubbaland loogu abaalgudo in la ihaaneeyo, aad iyo aad baa shirku ugu xumaaday. Waxaan mar kale ku celinaynaa, haddii ay jirto cid tabasho qabto, Jubbaland waa state hay-adihii garsoorka oo dhan ay u dhan yihiin, maxkamado leh, kala sarreeyo leh, darajooyin kala gedisan. Cidda reer Jubbaland oo wax tabanaysa hadday jirto, waxay xaq u leeyihiin inay maxkamadaha Jubbaland ka dacwoodaan, taasoo maalin walbaba dhacdo oo khasaas la fuliyo, dad tacdiidad u geystay, xaqa iyo cadaaladda lagu garsooro. Hadday marka cid jirto cabasho qabto, waxaa habboon in maxkamadaha dowlad goboleedka Jubbaland ka dacwoodaan, dowladda federaalkana ay wasiirka xorriyaddiisa iyo sharaftiisa soo celiyaan iyo mas-uulka kale oo halkaa ku hayaan. Niyad xumaa ka imaanayso, kala qaybsanaana ka imaanayso, cawaaqib xun baa ka dhalanaya. Aad iyo aad baana shirka loo falanqeeyey waxyaalaha la gudboon dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland inay arrintan kaga jawaabaan. Xoreynta deegaanada maqan, howlgalladii socday loogu gol lahaa in Jubbada Dhexe gacanta loogu soo celiyo in la dardargeliyo. Waxaa laga hadlay caleemasaarka, xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inay dhacdo markii martidii loogu talagalay soo dhammaystiranto, kadibna loo howlgalo sida deegaanada maqan cadowga looga xoreyn lahaa, si ummaddani ay horumar iyo ammaan ugu naalooto. In badan oo qodobadan ka mid ah iyo doodihiiba, maadaama haddii guddigii amniga dowlad goboleedka Jubbaland uu yahay, arrimaha amniga iyo ciidamadana ay mar walba yihiin Arrimo dadka ay un khusayso ay go'aansadaan, fuliyaanne ay habbooneen in saxaafadda lala wadaago. Intaa ayaa.
Geesta kalena, golaha wasiirada dowladda Koonfur Kuuriya ayaa muddo kordhin hal sana u sameeyey ciidankooda jooga biyaha Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada oo uu shirgudoominayay madaxweynaha dalkaas Moon Jae-in ayaa muddo kordhin hal sana loogu sameeyey ciidanka Koonfurta Kuuriya ee ka howlgala biyaha Soomaaliya. Ciidamada ayaa qayb ka howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida ee ka howlgala biyaha Soomaaliya iyo kuwa Khaliijka. Muddo kordhinta ayaa la gaarsiiyey ilaa Disembar sanadka 2020, waxaanay qayb kasii ahaan doonaan howlgalka. Koonfurta Kuuriya waxaa biyaha Soomaaliya ka jooga tan iyo 2009-kii 300 oo askari, halka Imaaraadkan ay ka joogaan 140 askari oo si gaara u tababaran, kuwaasoo ku takhasusay howlgallada gaarka ah ee badaha. Dhanka kale, gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya oo ka kooban sideed degmo ayaa dadka ku nool waxay wajahayaan dhibaatooyin daran, waxaana gobolka uu gaaray heerkii ugu hooseeyey dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Warbaahinta ayaa ogaatay in ay xirmeen dhammaan isbitaaladii ku yaalay gobolka, islamarkaana ay haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada wajahayaan dhibaatooyin daran oo halis ku ah nolosha kumanaanka danta yar. Dowladda Soomaaliya oo ka talisa lix degmo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku guuldareysatay inay ka shaqaysiiso isbitaalada gobolka oo dhammaantood ahaa danta guud. Isbitaalada Afgooye iyo Baraawe ayaa ugu dambeeyey oo u xirmay qalab la-aan iyo dawo la-aan kadib markii shaqada ay joojisay hay-adda caawin jirtay, halka isbitaalka magaalada Marka uu u xirmay muran iyo dood soo kala dhex galay laba ka mida beelaha ugu awooda badan Marka. Meel ka mida Shabeellaha Hoose qofkii ku xanuunsada ama haweeneydii ay fool qabato, meesha ugu dhow ee la keeni karo waa isbitaalada ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana intaasoo dhan usii dheer amni darro iyo burbur xoogan oo wadooyinka gobolka ka jira. Ugu dambeynna, nacaybka madaxweyne Trump uu u qabo dadka Soomaaliyeed ayaa la shaaciyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ah nin xag jir ah oo si weyn u naceeba dadka soo galootiga ee ku nool dalka Maraykanka, waxaana uu horay dalka Maraykanka uga mamnuucay inay yimaadaan dadka kasoo jeeda dalal Soomaaliya ay ku jirto. Waxaa hadda soo shacbaxay in madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu si gaara naceeb ugu qabo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaxootiga, waxaana xogtan lagu daabacay buug ay qoreen wariyaal caana. Bogga uu internetka ku leeyahay TV-ga CNN ayaa lagu daabacay qayb ka mid ah buug ay qoreen laba wariye oo ka tirsan wargeyska The New York Times, waxaana buugga lagu cadeeyey in Trump nacayb gaar ah uu u qabo dadka Soomaaliyeed. Sida ku qoran buugga oo ciwaan looga dhigay "Colaada Xuduudda", madaxweyne Trump ayaa bilihii ugu horreeyey ee xukunka waxa uu Ellen Doke, oo xilligaas ahayd kusimaha arrimaha ammaanka gudaha, uu weydiiyey sababta ay u mamnuuci la'dahay qaxootiga ka imaanaya Soomaaliya. Buuggan ay qoreen wariyaasha ka tirsan New York Times ayaa waxaa lagu muujiyey aragtida madaxweyne Donald Trump ee ku aadan dadka kasoo jeeda Soomaaliya, kuwaasoo u arko in halis ay ku yihiin Maraykanka. Donald Trump iyo Stephen Miller ayaa la sheegay in si gaar ah ay u neceb yihiin Soomaalida, waxayna Soomaalida tusaale usoo qaadan jireen markastoo ay doonayaan inay muujiyaan halista dadka qaxootiga ah ay ku keeni karaan Maraykanka. Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hel 24-ka saac wararka halkan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.